Madaxweyne xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Injineer Cabdixakiin Cumar Camey, ayaa maanta daafuray imtixaanaadka shahaadiga, iyadoo ay xusid mudan tahay in deegaanada Puntland ardayda saacad qura imtixaanka ay u fadhiisteen. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaya wariyaheena Aadan Cabdilaahi oo ku sugan Qardho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha oo maanta safar dhulka ah kusoo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2016-ka 2017-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey qaar ka mida golaha wasiirada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay ayaa ugu horeynba iskoolka Sheekh Cismaan Secondary ee magaalada Qardho ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee sanadka 2016-ka 2017-ka. Goobta daahfurka imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2017-ka ayaa ugu horeynba waxaa hadalka qaatay wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf, isaga oona shaaciyey qorshaha imtixaanka sanadkan.
Ardada maanta imtixaanka gelaysa oo fasalada afraad iyo fasalada sideedaad waxa weeye 12,687 weeye arday baa gelaysa. Qaybta fasalada afraad ee dugsiyada sare waxaa gelaysa 3,882. Fasalada sideedaad waxaa gelaysa 800, 8,805 arday baa gelaysa. Dhammaan imtixaankaasu wuxuu ka dhacayaa gobollada Puntland oo dhan. Wuxuu ka dhacayaa 85 xarumood ayuu baa maanta loo fadhiisanaya waktiga kan 10-ka markay tahay, insha Allah. Shacabka iyo maamulka u tago waxaan rajaynayaa iyaguna inay gacan buuxda ka siiyaan dadka imtixaanka ilaalinaya, imtixaanka maarata iyaga martida u ah. Waxaan ugu dambaysiinayaa ardada. Waxaan leeyahay waa diyaarsantihiin, waan ogahay, laakiin imtixaan markii la maqlo dadku xoogaa buu naxaa. Imtixaanka waxaad ka ilaalinaysaa degdegsiinyaha, waayo degdegsiinyuhu waxay keenaan guuldarray keenaan. Marka number one waxaan idinka doonayaa imtixaanka inaad u gashaan ilaa maadaama aad diyaarsan tihiin, idinkoo deganaansho aad ku gashaan.
Gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cismaan Dheere, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Carshe Dhaqaaje ayaa sidoo kale bogaadiyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee sanadka 2016-ka 2017-ka, iyagoona u rajeeyey inay ka gaaraan kaalin wanaagsan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhammaan ardada ka qayb gelaysa Puntland oo dhan Ilaahay u fududeeyo. Ardada Qarroodna waxaan barayaa tartan baa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalimada ugu horreeya sanadkan inaad ka qayb qaataan oo aan lagu faani karo, insha Allahu tacaala.
Mudane madaxweyne, farxad bay noo tahay inaan maanta halkan aad noogu daahfurto dhammaan ardayda reer Puntland oo imtixaanka gelaysa sanad dugsiyeedka 2016 2017. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsannahay, waana markii koowaad oo lagu daahfuro Qardho imtixaanaadka ardada satarlayska ah.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cumar Camey, isaga oona guud ahaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ku booriyey in ay deganaasho ku galaan imtixaanka.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in tiradu sanad walba ay saray u sii kacdo. Waxa keliya ee qof kasta ama xariif ahaw ama ha ahaanin, waa waxa keliya marka la yidhaahdo waa magacaad ka garanaysaaba imtixaan. Waxaan leeyahay waa u qalantaa, malaayiin bay u qalantaa, ay sababtu tahay inta ka baxaysa labada dugsi haddii la isu geeyo 13,000 oo arday bay noqonayaan. Ilaahay waxaan rajaynayaa in dhammaantood guul ay noqoto. Waxa weeyaan kaa un inaad maanta ka fakartaan sidaad uga bixi lahaydeen haddii Ilahay ogolaado. Nolosha inta idiin hadhayna guul baan idin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, TV-ga caalamiga ee Som News TV.